La xoqonaya. Bal iminka horadoo shirweyne xisbiga Wadani soo eg, calamaanta yaa soo daabacay? Sagal Jad baa soo daabacay. Wallaahi bilaahi been maha, wallaahi inaan been idin sheegin. Sagal Jad ayaa calamaanta buluugga ah, calanka Somaliland, liidka dheer, liidka sare, liidka sare calanka ku yaalla, liidku saa weeye. Suga, waa tusaya. Calankii markuu saa yahay xaggaa ma arkaysaan? Iminka halkaasoo liidkaa soo madow maaha. Kaa dhammaantii waxay ka dhigeen calankii Soomaaliya. Hargeysaa lagu soo daayey. Shirweyne xisbiga Wadani baa lala dhex galay. Iminka fiidiyoyada la duubay oo dhan, iminka sawirkan halkan aad soo sawir baa soo suga. Ma arkaysaan? Warba ma arkaysaan? Shaashada garaac. Waa arkaysaan Cabdiraxmaan Ciro Soomaali. Calankaas waa kii Somaliland. Haye, ma arkaysaan? Waa kii Somaliland soo maha? Kaa la eeg kaa. Horta anigu ma garanayo Arshe. Horta video baan arkayay ninka Axmed Arshe la dhahdo, Axmed Arshe ninka la dhahdo oo calanka Cabdiraxmaan Ciro uu gelinaya waa arkayay xalayto. Videoga waa la duubay, welibana socodku waa caadi, waa live, macnaha lama jarjaro videogaas. Waad garanaysaa inaanu videogu Photoshop ahayn. Videogu Photoshop ma noqdo. War calankaa ma arkaysaan? Calankan waa kii Somalilandka caadiga ahaa. Haddaba calankan yaa soo samaystay? Calankan buluugga ah xagga sare waa buluug, waa wada buluug. Somaliland, magaca Somalilandna waxaa lagu qoray, magaraysaa, ee blue color baa lagu qoray, blue flag weyn waa xagga sare, waa buluug, magaca waa buluug. Calaamadda xagga hoose ma arkaysaa? Liidka cas ta ka hooseysa ma arkaysaa? War caadi ma loo arkaya? Waay, caadi ma loo arkaya? Basaan Aarshe dadku waxay leeyihiin yaa calanka waay yaa umalaynaysaa? Bal soo qora. Dad badan waxay leeyihiin new Mawlidu Aarshe ayaa Cabdiraxmaan Ciro dhakada ka saaray bay soo qorayaan. Waay, horta ka yar Aarshe la leeyahay ni horta dee macnaha horta isagoo calanka wuu siday Axmed Aarshe. Miyaa la waraystay isaga? Ma la weydiiyey? Ma la yidhi calankan halkad ka keentay? Ma la waraystay? Horta fanaaniinta mas-uul waxaa ka ah Cabdiraxmaan Oday. Cabdiraxmaan Oday baa horta fanaaniintii o dhan wuu keenay xisbiga, oo fanaaniintii o dhan way joogaan meesha. Marka ninkan Aarshe haddaan wax caddayna lagu hayn, ninuu iska daayay ninka inaga daayay. Calankan Axmed Aarshe maba keeni kare, laakiin waxa weeye Sagal Jad baa soo daabacday. Meeshan daabacaadda Sagal Jad yaa iskale. Miyaanu kii lahayn? Muxuu aha magaciisu? Muxuu aha? Waar kii Sareer Samatare Muuse ay naadirka ahaayeen. Horta Sagal Jad dee Aarshe ma lehe, waxa iskale nin la idhaahdo, ma garanaysaay magaciisu muxuu aha kee Sagal Jad lahaa? Sagal Jad baa waxa soo daabacday, soo ma garan? Calankaasu waa buluug, liidku waa buluug, Somaliland baa lagu qoray, waa buluug. Waxaan qoorta intaasoo dhanna waa buluug. Calankani waa calan dee ma garanaysaa loo diray Dubay baa loo diray, waxaa lagu soo sameeyey Dubay. Sagal Jad baa Dubay kusoo samaysay. Calanka Soomaaliya, loogadii Soomaaliya ku dhex jirta, wixii oo dhan way ku dhex jiraan. Calankan waxaa lagu shaambadeeyey xisbigaasaa lagu shaambadeeyey, ma garat? Iyo reerkaasaa, ma garanaysa, reerkaas waa Soomaali weyno dee Soomaaliya ku socdaanoo. Xamsana waa kii sheegay, waxbaa la isla akhriyaya filim macnaha. Xamsana maalin dhowto wuxuu yidhi, waad arkayseen, Xamse Marxuun ayaa wuxuu yidhi xisbigaasi markay xukunka qabtaan waxay noqonayaan, codkayga muu soo noqonaya, wuxuu yidhi xukunka markay qabtaan waxay noqonayaan Soomaaliya, Soomaaliya noqonayaan. Horta sheekadii Soomaaliya ahayd halkii baa laga bilaabay. Doorashadiina waxa ka harsan wax ma garanaysaaye dhowr iyo 40 habeen baa ka harsan. Innaga doorasho walba Soomaali weyn shaambadaaba laynagu dhuftaa. Iminkana waa taas sawirkii la qaatay, meel walba saasaa lagu haya. Haddaba waxaan u sheegaynaa, waar fi sawirkaas Cabdiraxmaan Ciro sawirkaa uu sito Somaliland baa ku qoran, waa calankii, magaranaysa, casaankii, caddaankii iyo akhtarkii, kaasaa sax. Kan haddaba waxaa soo samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal Jad iyo Heegaa soo samaysay iyo nimankaa Kulmiye halkaa ku soo qorayay. Calankan qaar baa sitay ilaa hadda. Mid baa idiin sheegay, maxaa soo qorteen? Ikaadi, waa dhegeysta horta, dhegeysta. Macaa innaga haddii Soomaaliya laynagu sheego meya horta mataqaanaa xisbiga anigaabaa le, anigaaba Soomaaliyaba, taas waa gaar. Soomaali waa la wadayey. Calanka macnaha Soomaalinimo in lagu shaambadeeyo wax xun maahaba, laakiin oo taas dee magarasaaye qofku inuu Soomaali yahay wax ceeba ku jiraa ma jira. Dee Yurub Soomaaliya baa lagu joogaa, iyaguba Soomaaliya ku joogaan, laakiin calan ayaad intaad soo samaysa adigu aad laakiin farsamo iyo ujeeddo ka leedahay, taasaa xun.
Calankan ujeeddaa laga leeyahay waxa weeye filinkaas waa laydinku gaaday. Xisbiga waxa weeye nimanka meesha jooga brotocolka way fashilmeen. Nimankii meesha joogay waxaan inay qabtaan bay ahayd. Axmed Aarshaha Dumacaya in la qabtay ahayd markii oo la xidhay ahayd. Meeshan dee ma garanaysaa sawirkan laydla galay, sawirkooda laydla galay. Iminkana waxa weeye war bal wixii damba uun. Wallaahi anigu waxaan ka baqanaya calanka weyn ee Soomaaliya, ma calankii Soomaaliya, calanka weyn ee Soomaaliya in inta dhalinyaro la ballamiyo, sida warka ku hayo dhalinyaraha waxaa ilaa dhowr iyo 30 dhalinyaro baa la ballaminaya. Waxaa la odhanaya kuraasta dambe fadhiista, kuraasta dambe ayaa la fadhiisinaya. Kuraasta dambe marka la fadhiisiyo waxaa la odhanayaa hal mar waxaa la soo baxdaa calanka Soomaaliya. Markay la soo baxaanna ilaa nimankan tiifiyadooda iyo tiifiyada Heego waa taqaanaa, kan qaranka iyo tiifiga qaranka wixiibaa videoga duubanaya. Shirweyne xisbigana waa lagu qabtay, calankii Soomaaliyana waa lagu qabtay. Hadhow dadka waxaa la leeyahay waa kaasoo xisbiga maanta wuu shirayey, calankay siteenna kaasuu ahaa, xisbigaasi waa Soomaali weyn buu ka sharaxan yahay. Markii hore laynagu haystay heestii Sool baa laynagu haystay, heestii Sool ayaa laynagu haystay. Idinku maalin walba ma dabin ay Heega soo dhigtay baa gelaysaan. Marka shalaytaa laynagu haystay, maxaa Salaxley heesta Sool looga shiday? War Sool nimankan horta waxay aaminsan yihiin, iyagu horta Heega waxay aaminsan tahay inay Sool saa ku tagtay, Khaatumo dowlad gaaray way aaminsan yihiin. Waayo xisbiga muxuu yidhi, xisbiga mucaaradka muxuu yidhi? Waxay yidhaahdeen xisbiga Ciro wuxuu yidhi dee Sool weli may tegine, waxa weeye way joogtaa. Maadaamay Sool weli joogtana heestooda inaan u saarno xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Laakiin iyagu shaashada garaaca, laakiin iyagu waxay rabaan inay yidhaahdaan Sool way tagtay, heesteeda lama shidi karo, halkaa lagama codayn karo, bari codayn kama dhici karto, Ceerigaaba waa la isku laynayaa oo dagaalla dad baa lagu dilayaa, mushkilad baa laga abuuraya. Halkan galbeedkana Maxamed Abiib baa la xidhay, dadkaasaa kacaya, doorasho ma rabnay odhanayaan. Ilaa ninkii dhammaa xildhibaankaa baa xidhanay, xildhibaankii Maxamed Abiib waa xidhan yihi, wallaahi jeelka waa ku xanuunsanaya, cid magaranaysa eegtay u tagtay ma jirto. War weli lama arag xildhibaan xasaanad leh oo la xidhayo, sharciga dastuurka Somaliland kuma qorna. Samaroon anigu 100 jeer baan la hadlay Samaroon. Samaroonay, ninkii Maxamed Abiib ahaa jeelkii TB baa ku dhacday, TB baa ku dhacday, waxba anigu iska qarin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TB baa ku dhacday ninkii, TB-dina waa la qaatiyey. War niyow ninkan maa soo daysaan? Ninkan idiin hadli jiray annaga huunadaha noo gurinaya kaale, ninkiina soo daaya. Ninkii waxa weeye Madheere ayuu ku jiraa, TB baa ku dhacday, waa la dilay. Feedhahaasoo dhan saddex feedhood halkaasaa jaban, ma fahmi? Maxamed Abiib nin xildhibaana sharci xaq laguma laha in la kaxeeyo oo Madheere la geeyo. Hadduu macaa dembi galo, hadduu wax xado, hadduu wax kufsado, hadduu ilmo yar dilo, macaal xeerku ma dhigayo in Madheere la geeyo. Waa in open case lagu furaa, open case. War sharciga ma taqaanaan miya? Waa in case lagu furaa, waa in baarlamaanku uu xilka maamuska xayuubin ku sameeyaa. Kadib baarlamaanku markuu xilka ka qaado ee sharciga loo maro kadib markaasaa la xidhi karaa. Laakiin xildhibaan xasaanad haya oo madaarka Hargeysa ka soo degay oon waxba dilin oon waxba samayn ayaa waxaa lagu leeyahay Heego dembi buu dee faraha kula jiray, dembi buu. Qofkaad weydiisa wuxuu ku leeyahay dee isagoo dembi faraha kula jira ayaa la qabtay. Madaarka dembiga yaalla waa halkay? Madaarka Hargeysa dembiga yaalla waa kay? Warniyo ninkaa dulmi baa lagu haystaa. Annagu waynaar waanu ka hadalnay, waan idiin dagaalamaynaa, idinkuna idinkii baa iskala saarayba. Habar Carfaan weeyaan, waxa weeye magarasa Maxamed Case weeyaan, kaasi waa Jibriil Yoonis. Reerkiinni annaga hana kala barin ee ninkana soo Samaroon maaha. Habar Carfaanta isu qorsa muxuu yihi? Maya, waxa xidhay Saajin baa xidhay. Maya, Buuni buu xidhan yahay, uma xidhna. Buunina uma xidhna, Saajinna uma xidhna, qof Samaroonana uma xidhna. Niyo waa fake news, wallaahi inaan u xidhnayn, wallaahi been yaa la idiin sheegin. Ninku Muuse Biixi buu xidhan yahay, waxaana lagu haystaa SNM. Maxaad u tiri SNM? Kelmadda lagu haysto inankiina waxa weeye, maxaad SNM wax ugu sheegaysaa? Maxaad u tiri SNM? Ma garanaysaa ee annaga nama khusayso, we don't care. Kelmaddu yidhi "we don't care", waraysigu ka qaaday ninka lale Maxamed Cumar ee yidhi "we don't care", annagu SNM da ma nihin. Waa runtiisa, SNM ma isaga waa Samaroon. SNM isaga 5,000 oo qof bay ka dishay. Meesha Dila la idhaahdo Muuse kaga dilay. Isaga maxaa markaa, maxaa lagu qasbaya markaa isaga SNM? War SNM dee reer baa iskale. Samaroon waxba kuma laha SNM. SNM soo Samaroon waabay magaraysaayey, waxay ku sameeyeen ba colonizer bay ku sameeyeen, victim baabay u yihiin ba iyagu, oo macnaha dhibanay ka yihiin ba SNMta. Marka waxa weeye waa lagu qasbayaa dee, macnaha SNM wax ka sheego waa la xidhaya. Goolihii baarlamaanku waa arkaysa maalintii dhow waa ti la isku laayey. Guurtidu kamay hadal, golihii sharci dejinta oo dhan kamay hadal. Ninkaasu ilaa doorashada meeshaas ku jiray, ilaa doorashada ninkaasu meeshaas ku jiray. Waay, aanu soo noqdo boqor youtuber, boqor youtuber aanu soo noqdo. Horta innaga waxaa Garxaj maanta waxaan rabaa inaan shan qodob oo sheego. War horta niyow, kursiga markan innagaa xaq u leh. Reerkani 30 sanay meesha hayeen, marna madaxweyne ku-xigeen bay ka hayeen, in badan bay meeshan hayeen. We are the right people. Innagaa xaq u leh kursigan. Kursigan Garxaj baa xaq u leh inay fuulaan. Haddaba niyow, maadaama innaga laynaga ciideynayo, maadaama reerihii xisbiyada la siiyey, kuwii kale la wanaajiyey, ay iminka inagu soo kala qabteen, oo ninkii boqorkee shalaytay ugu lahaydeen faraha ka qaado, ninkaa iska daa, shalaytaa la soo dhaweynay. Boqor bisad madow, bisadda madow, shalaytaa la soo dhaweynay oo madaarka loo taagnaa. Waxa weeye isagoo wuxuu doono sameeyo oo dad caayo oo islaan iyo odayba aan dhaafin ayaa shalayta la soo dhaweeyey. Markii la keenay ee la soo gelbiyeyna, waxa uu bilaabay inuu sheeko ah inuu yidhaahdo Muuse ayaa dee xukunka haya, dhaqaalaha iyagaa haysta, ee dalka iyagaa ka taliya, Hargeysa macaawsiiyo uu yidhahda, Hargeysana iyagaa ugu badan buuri. Haddaba ninka noocaasi horta cod ma soo wado. Reerkiisan foorkeena isagay dhegaysanayaan. Innaga waxay nala gudboon inay sharaftan iyo sumcaddan la ilaalinayo, halkaa la iska dhigo, buurtii dib loo galo, la yidhaahdo kursiga annagaa leh, ma laga kacayaa? Wax doorasho oo iyo nidaam doorashadana hala qabto. Kursiganna ninkaa Muuse ma soo noqon karo, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Kursiga ma laga kacaya? Haddaba haddii la diido kursiga in laga kaco, waan arkaya waa la isku keen bahaystay. Meesha waxaa ordaya 4K Muuse magaranaysaa.